Haatanna warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku magacaabeen guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee dalka ee dhowaan la filaya in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Warbixinta halka waxaa inooga soo dirtay wariyaheena Nimca Maxamed Bashiir.
Kulankani oo ay mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ku yeesheen dugsiga tababarka booliska Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabay guddiga doorashada xilka madaxtinimada dowladda cusub ee Soomaaliya. Kulanka oo uu shir gudoominayay Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa soo xaadiray 204 mudane, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen xubno lagu muransan yahay ka mid noqoshada baarlamanka dalka. Professor Jawaari oo ugu horeyn furay kulanka ayaa xildhibaanada u sharaxay ujeedka kulankooda.
Ajendada oo ku saabsan haddii aanu ku ron yahay dhisidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddigii oo nooga soo shaqayn lahaa ee xildhibaanada. Laakiin ka hor waxaan jeclahay magaciina dhammaan inaan ugu mahadceliyo guddigii hore oo ka shaqeeyey sida hufan oo shafaafiga ah oo daahfurnaanta ahayd iyo firfircoonidii saacadaha dheeraad ay geliyeen guddigii hore kasoo shaqeeyey doorashada, afhayeenka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan soo jeedinaynaa in sidii horeba aad u dhaqanteen in shanta kooxood min saddex xubin ay soo magacaabaan oo mid ay gabar tahay. Shanta kooxood oo aan halkaa ku fadhino inay soo magacaabaan min saddex xildhibaan oo mid ay gabar tahay. Waxaana aad haystaan nusu saac gudihiisa aad guddoonka soo gudbisaan. Mahadsanidin.
Gudoomiyaha baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xildhibaanada hordhigay inay u codeeyaan guddiga doorashooyinka madaxtinimada dalka ayaa cod loo qaaday. Waxa ay xildhibaanadu cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen guddiga doorashooyinka oo ka kooban 15 xubnood.
204 xildhibaan bay ahaayeen. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex. Waxaa ansaxay yani mooshinkaasi waa socday. Guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waa ansaxay.
Guddigani ay magacaabeen golaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya ayaa ka shaqeyn doona doorashooyinka madaxtinimada dalka oo la filayo in ay dhowaan ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.